Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, siduu warkan ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Masar Mahdi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in miiska wadahadalka laisugu yimaado oo wadahadal dhab ah laga galo, lagana doodo hanaanka ugu habboon ee looga shaqayn karo danaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Inta ayuu ku daray hadalkiisa in qasab ay tahay in Soomaaliya daraf weliba laga hormariyo, sidaa darteedana loo baahan yahay in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la helo si loo gaaro baraari loo dhan yahay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceen ah, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo. Annagu waxaanu leenahay, walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacweynaha Soomaaliyeed 75% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. Uma baahna in ay badaha ku dhammaadaan, uma baahna in Liibiya uu magafe kaga ganacsado xaaladda ay ku sugan yihiinna aynu aragno, uma baahna in xabsiyada kale shaqa la'aan iyo fursad la'aan Soomaali meel kastaynu joogno, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ah, ay ku idlaadaan. Waxay u baahan yihiin in laga taliyo xalkoodu muxuu yahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishan gudaheeda magacaabay guddiga dhab heshiisiinta iyo wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si ay ugu shaqeeyaan sii wadidda wadahadalka oo la qorsheynayo in lagu gaaro tubta wadahadalka, kaasoo saldhig u noqon doona mustaqbalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka biyadiiday arrinkaasi.
Guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa sheegay in aan la siyaasadaynin shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmahana socdaal ku marayay deegaanada Galmudug ayaa dib uga soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa si wada jira uga warbixiyey natiijadii ka soo baxday ee socdaalkooda iyo xiriiro ay la sameeyeen bulshada ku noola deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhaqanka inaana la siyaasadaynin gogasha beeluhuna ay kasoo qayb galaan gogasha nabadeed ee Dhuusamareeba ka fidsan, halkaasi oo ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay ka cabanayaan. Gudoomiyaha guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Baadiyow, oo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi:
Dadka reer Galmudug baahi weyn bay u qabaan, way muujiyeen. Shirka inay kasoo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood. Tabashooyin badan ayay qabaan. Meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin. Meel kasta tabashaa jirtay. Qaar waxay kala tabanayeen beelaha dhexdooda ay kala tabanayeen, qaar waxay ka tabanayeen maamulkii hore ee meesha ka jiray ka tabanayaan iyo si wax loo qaybsaday, qaar waxay qabaan mataqaanaa amniga meesha shaqada lagu qabanayo ay tabasho ka qabaan. Tabashooyinku way badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Qaar waxaa waxyaaba ballanqaadi ee hore loo sameeyey ka tabanayaan. Waxaasoo dhan kuli marka la isku daro, annaka haddaan nahay guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta Galmudug, risaalada aan u wadno ama fariintaan u sidna waxay ahayd: wax kasta waxaa ka dhexaysaa reer Galmudug. Waxaan rabnaa beelaha dhukle inay kasoo qayb galaan, wixii tabasho oo dhexdooda inay halkaas ku xalliyaan, wax alla waxa ay rabaan oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimadana inay halkaan uga niqaashaan. Walaalayaal, isku imaada, xaruntiina isugu imaada, Waxay noqon doontaa insha Allah meel nabad ahood isugu imaan kartaan. Baahida ku saabsan logisticada waa la dhammaystirayaa. Si deg dega inta isugu timaadiin, walaalayaalo, mashaakilkiina idinku xalista oo xalka meel kale ha ka suginina. Sidaas ayay fariintoyna ahayd. Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarad iyo muxaafid ma laha.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug ayaa kulamo wadatashi iyo fariina gaarsiinaha la qaatay bulshada ku nool deegaanada iyo socdaallada ku soo marayeen. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug ayaa socdaal ku tegay deegaanada kale ah Xeraale, Huurshe, Balanballe, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado. Guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaana ku dhawaaqay in shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug uu Dhuusamareeb ka furmayo 5ta bisha Agoosto ee soo socota. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dhulboob la sheegay in maalmahan uu ka taagan yahay magaalada Garowe oo xarun u ah maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay muran xoog leh oo dhinaca dhulka uu ka tagnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, haddana si loo xaliyo arrimahaasi waxaa gudaha magaalada ka soconayay kulamo joogta oo ay yeelanayeen bulshada deegaanka iyo madaxda ugu sarreysa madaxtooyada magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay kulan looga hadlayay sidii loo baajin lahaa dhibaatooyinka ka dhasha muranada dhinaca dhulka ee ka tagan magaalada Garowe ayaa sheegay xilligan in dowladda iyada uu waajib ka saaran yahay bixinta dhulka. Waxaase uu shaaca ka qaaday inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo dhulka bixiya, islamarkaana sababtay isqabqabsiga dhanka muranka dhulka ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka tagnaa magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dadka ku sugan magaalada Garowe in ay ka digtoonaadaan in qaab aan sharci ahayn inay u maraan bixinta dhulka, taasoo uu keentay dhowr jeer in ay soo laalaabato caqabada ku salaysan muranada dhulka oo xilligan waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan magaalada Garowe ay ka mid tahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan warbaahinta siiyey, isagoona shaaca ka qaaday in dowladda isku dayi doonto sidii loo xaqiijin lahaa xakamaynta dhibaatooyinka dhanka dhulka ee ka taagan deegaana ka tirsan maamulka Puntland.
Dadkii ganacsatada ah reer magaalka waxay ku dhaqaaqeen dhulkii daaqsintaha oo wada xeerteen. Runtii waa caqabad hor loo soo kordhay, ma aha horumar. Waxaa la rabaa shuruucda bixinta dhulku dowladdu inay yeelato. Qofka dhulka la siinayo waa inuu la yimaada qorshihii iyo wakhtigii, time framekii uu ku fulinayo. Waan u baahannahay beero, waan u baahannahay naaxin xoolaad, laakiin mashaariic beena in lagu qabsado dhul aad u weyn oo kii wax ka samaysan lahaana laga xanibo, mid aan wax samaysanayn oo hadhowti rabo inuu u bedelo blocks. Injineer Saacadala halka sheegay, guryo badan iyo hoteello badan oo la dhiso horumar maaha, waa xaqiiqada, waa taas. Meeshii wax soo saarka lahayd baa maqan. Marka waan dareemayaa qofku markuu ganacsado yahay caqabadaha haysta, laakiin mar baan ahaan jira oo dareemi jiray, laakiin hadda waxaan dareemaya markaan dowladda soo galay ganacsatada naftirkooda fakirkeeda inay caqabadaha qayb ka yihiin naftirkooda. Marka waxaan u baahannahay si dowladdana ay u gudatooda roolkeeda in gacan lagu siiyo inay dowladnimada ka shaqaysiyo horumarkiisa. Haddii qof walba si individual u fakero, waxaan ku noqonaynaa nidaam beeleedkeen miyiga. Hadda nina nin ma qabsado xerada aad rabtid, isagoo iska deganoo xoolihii iyo cuntada ku haysta wuxuu leeyahay waa ka degan roganaya, waa ka guuraya, meeshaa ku adkaanaysa.
Hadalka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan xakamaynta muranada dhulka ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer mudanayaasha baarlamanka Puntland ay ka warameen caqabada dhanka dhulka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaase baarlamanka ay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ugu baaqeen in wax laga qabto dhibaatooyin ka dhasha isqabqabsiga muranada dhulka oo xiliyada qaar ka dhaca deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa laga dalbaday in ay farageliyaan doorashada maamulka Jubbaland, siduu warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Xilli ay ka harsan tahay 25 cisho wax ka yar doorashada maamulka Jubbaland ayaa haddana waxaa la sheegay in uu shaki ku jiro in si nabadgelyaha ay u dhacdo doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka maamulkaas ayaa ka digay in ay dhibaato ka dhalan karto haddii ay sii socdaan, ayay yidhaahdeen, qaabka uu wax u wado madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland, kaas oo lagu magacaabo Sheekh Daahir, oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in dhibaato ay ka imaan karto haddii aysan doorashadu noqon mid cadaalad ah. Waxa uuna dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka uu ka dalbaday in ay soo farageliyaan maamulka Jubbaland.
Xaqiiqo marka la yidhaahdo, madaxweynaha hadda jooga qaabka uu u wado hadday u socoto, waxaad moodaa inayna nabad ku dhacaynin markaan runta kuu sheego. Laakiin haddii uu maaragtay, isagana waxaan ugu baaqaynaa inuu ku soo noqdo cadaaladda, inuu ku soo noqdo oo uu soo dego oo uu doorashada keeno meel xalaala oo xora inuu keeno yaan ugu baaqaynaa. Wax mashaakilana muxuu ahay ayna ka dhalan. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqayaa si deg dega inay maaragtay arrimaha maaragtay Kismaayo ay maaragtay ay usoo farageliyaan oo usoo dhexgalaan oo looga shaqeeya doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ay ku dhacdo, insha Allahu tacaala.
Doorashada maamulka Jubbaland ayaa dhici doonta 24-ka bishii sideedaad ee Agost.
Ciidamada xoogga dalka ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Ciidanka ayaa goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan waxa ay ka mid ah Jamaame, Jilib iyo Bu'aale, waxaana halkaasi ay doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan islamarkaana ay ka saaraan. Habeen ka hor ayay ahayd markii diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen magaalooyinka Jilib, Jamaame iyo Bu'aale. Maraykanka ayaa inta badan duqeymo khasaare geysta waxa uu ka fuliyaa Jubbooyinka. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo ah balaastika ridada gaaban, waxaana tijaabadaasi ay ka dhacday xeebta bari ee dalkaasi. Warkaana waxaa laga soo xigtay militariga Kuuriyada Koonfureed. Waa markii labaad ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso gantaalo noocan ah muddo toddobaad gudihiisa. Toddobaadkan tallaabadii toddobaadkii hore waxa ay ahayd tii ugu horeysay tan iyo markii ay Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kulmeen bartamihii bishii Juun. Dowladda Waqooyiga waxay sheegtay in tijaabadani ay digniin u tahay xukuumadda Seoul si ay uga fogaato dhoolatus militari oo la qorsheynayay in ay wada qabtaan Washington. Dhoolatuska militari ee la qorsheeyey ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay u aragtaa gardaro militari iyo diyaargarow dagaal. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa dood adag ka yeeshay doorashada soo socota. 10 xubnood oo ka.